Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyey Galaxy International Bank. Waa bangi caalamiya oo adeegiisa meel walba aa ka heli kartid. Haddii aan u leexdo dhanka cayaaraha, waxaan rabaa inaan ka hadlo Liverpool iyo Alexander Isak. Meeqa ayay kula soo wareegi doonaan? Ma jibi doonaan rikoorka cayaartoyda lacagaha u yaala ee lagula soo wareego? Ma jibi doonaan? Luis Diaz oo u socda dhankaas iyo Bayern Munich ma ka mid noqon doonaa 11-ka hore ee Bayern Munich? Ma ka mid noqon doonaa? Real Madrid oo afar cayaartooy rabta inay iska gado, oo ka mid yahay cayaaryahanka Rodriguez oo laga yaabo dhankan iyo Premier League in uu soo aado. Calvert Lewin oo kooxdii Everton ay iska sii daysay, xaggee ayuu ku soo socdaa lafs-aantiisa? Iyo warar kale oo cayaaraha ku saabsan. Haddii aan ku hormaro Alexander Isak iyo kooxda Liverpool, waxaan la soconnaa Alexander Isak inuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu ka tegayo kooxda Newcastle. Xaggee ayuu u socdaa Alexander Isak? Isak, sida aan la soconno, 100% wuxuu ku socdaa dhankaas iyo Liverpool. Liverpoolna waxay u gaartay cayaaryahankaas lacag ayay u gaartay. Waxaa laga yaabaa 120 milyan, 130 milyan, 140, 150 inay lacagiisa ay sii gaarto. Laakiin labada koox waxaa u bilowday wadahadalla ayaa u bilowday. Alexander Isakna wuxuu ku biiri doonaa Liverpool. Hase yeeshee waxaan la soconnaa Alexander Isak inuu yahay dhaliyaha ugu fiican ee Premier League inuu yahay iyo adduunka nambarka 9 ee jooga. Laakiin waxaan la soconnaa labadii sano ugu dambeysay Alexander Isak inuu kooxda Newcastle dhaawacyo oo ka qabay. Ayagoo og xaaladaas, Liverpool sidaas miyay ku qaadan kartaa? Waxaan la soconnaa tababaraha kooxda Liverpool runtii inuu sanadkiisi ugu horreeyey uu ku guuleystay dhanka iyo Premier League uu ku guuleystay, taasna loo magacaabay tababarihii ugu fiicnaa. Laakiin aniga ahaan waxaan dhihi lahay tababaraha laftigiisa oo jooga kooxda Arsenal, Arteta, inuu shaqo fiican oo kooxda Arsenal oo kasoo qabtay, inkastoo dad badan ay eedeynayaan. Haddana aniga ahaan waxaan aaminsanahay kooxda Arsenal meeshii ay joogtay markii xilligii loo dhiibay oo Emery oo kala wareegay inaysan maanta aysan joogin, oo waxaan la soconnaa inaysan Champions League aysan soo geli karin oo Champions League oo keenay inaysan Arsenal awood u lahayn inay Premier League ay ku guuleysato. Saddexdii sano ugu dambeysana kaalinta labaad inuu soo galay oo awood u yeeshay inuu ku guuleysto Premier League oo qarka oo u saaran yahay. Marka aniga ahaan waxaan qabaa inuu meeshaas shaqo fiican oo ka qabtay. Waxa ugu dambeysay wiilkii yaraay oo keenay oo ugu 15 jirka ahay, Norman, kaasoo ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, lugta bidixdana ku dheelo, 15 jir ana. Cayaaryahankaasna sida wararka la leeyahay suurtagal maaha in sanadkan Arsenal oo u cayaaray ilaa laga gaarayo bisha December, taasoo wiilkaas yar oo naqon doono 16 jir. 16 jir markuu noqdana wuxuu awood u yeelan doonaa in markaas kooxda heerka koowaad ee Arsenal uu kusoo biiro, nambarka uu ku cayaari lahayna la siiya cayaaryahankaas, sababtoo ee Premier League ilaa 16 uu ka gaaro lama ogolo in la diiwaan geliyo. Taas ayaana keenaysa. Laakiin hadda wuxuu iska cayaari karaa xagga iyo cayaaraha saaxiibtinimada ayuu cayaari karaa. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo soo socdo, laakiin sanadaha nagu soo socda ayaa waxaa laga yaabaa Premier League inuu noqdo cayaaryahanada ugu fiican. Oo waxaan la soconaa Arteta inuu horey usoo saaray Lewis Skelly iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo dhexda ka dheelo, Nwaneri, oo kaasoo geesaha ka dheelo. Marka ani ahaan waxaan qabaa in Arteta iyo markaan isku fiirino Slot, inuu Slot yahay macalinka fiican. Taasna waxaa keenayso inuu Premier League uu ku guuleystay, laakiin Arteta Premier League muusan ku guuleysan. Premier League ahaana macalinka ugu fiican ani waxaan dhihi lahay waa tababaraha Pep Guardiola, inkastoo sanadkan ay xoogaay ay ka jajabtay oo sanadkan guuldarre ay ku dhacday, haddana tirada Premier League uu ku guuleystay iyo koobabka waxaan dhihi karnaa waa tababaraha ugu fiican. Inta badan tababarayaasha waxaa lagu qiimeeyaa guulaha ay keenaan ayaa lagu qiimeeyaa, ee kooxda sida ay u cayaarta keliya kuma xirna. Cayaartaada iyo guulahaadana inay iswataan ayaa la rabaa. Marka Alexander Isak wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Liverpool ayuu aadi doonaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qiimaha uu ku kici doono meequu noqon doonaa. Waxaan qabaa inuu noqon doono lacaga aad iyo aad u fara badan inuu ku kici doono, oo ilaa iyo 130, 140, waxaa laga yaabaa 150 milyan inuu gaaro ayaa dhici karto. Liverpool ayuuna noqon doonaa. Usbuucan aan ku jirnana xiise weyn ayuu leeyahay suuqa. Suuqa waxa ugu weynna wuxuu yahay Alexander Isak oo dhankaas iyo Liverpool u socdo iyo Diaz oo u socdo dhankaas iyo Bayern Munich. Ay ogolaatay kooxdii Liverpool inuu ka tago, waxaana la wareegi doonto kooxda Bayern Munich. Hase yeeshee Diaz waxaan la soconnaa inuu 17 gool oo sanadkan u dhaliyey kooxdii Liverpool. Kooxdan aan la soconna Bayern Munichna waxaan la soconnaa cayaaryahaankii Jamal Musiala inuu ka dhaawacmay cayaarihii kooxaha adduunka oo ku dhaawacmay. Saas daraaddeedna ay aad iyo aad u raadinayeen cayaaryahan geesaha ka dheelay inay raadinayeen, taasoo ay rabeen inay la soo wareegaan Nico Williams inay la soo wareegaan. Hase yeeshee cayaaryahankaasoo laftigiisa ay Barcelona ay rabtay, hase yeeshee Athletic Bilbao kusii jooga oo kaasoo 10 sano heshiisa ula saxiixa. Bayern Munichna waxay ku khasban tahay inay cayaaryahan garbaha ka dheela ay keento. Waxaan u malay doonaa dhinaca bidixda inay saari doonaan, Olisena inay dhinaca midigta ay saari doonaan labadaas cayaartooy. Sabaha ugu waaweyn u rabaanna waxay tahay, waxaan la soconaa cayaaryahankan cayaaryahan aad iyo aad u orod badan una dhaqdhaqaaq badan inuu yahay. Kooxdan Bayern Munichna waxay ku dheeshaa afka hore ayay cayaartooyda ku qabataa oo waxaa loo yaqaan high pressing ayay cayaartaa, waana cayaaryahan aad iyo aad high pressing ka qayb qaato, cayaartooydana afka ku raaco. Oo Diaz waxaan ognahay inuusan istaagin, goolalna oo abuuro oo asaga lafsaantiisa samaysto oo goolal dhaliyo, saaxiibadiisana kubada oo u abuuro oo yahay cayaaryahanada geesaha ka dheela maanta adduunyada joog kuwa ugu fiican oo yahay. Liverpoolna lacagtaas kasoo gelaysa aaday ugu baahan tahay oo Alexander Isak ayay rabtaa lacagtaas inay kula soo wareegto. Bayern Munichna Jamal Musiala waxaa laga yaabaa inuu dib usoo noqdo bisha November ama December. Intaas waxay u baahan yihiin cayaartoy sii haya. Waxaana kaloo la soconnaa in kooxda Bayern Munich, sida la leeyahay, Champions League kooxaha sanadkan ku guuleysan doona inay kaalinta toddobaad ay uga jirto, ay kooxa badan oo Arsenal iyo City iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo ay ka horeeyaan. Saas daraaddeed waxay rabaan inay isxoojiyaan. Xataa haddii uu ka dhaawacmo Harry Kane, cayaartoy fiican ay ku bedelaan ma haystaan. Diazna waxaa laga yaabaa in markaas nambarka sagaalaad oo beena inuu u cayaaro meeshaas Bayern Munich oo uga dheelo ayaa dhici karto. Sababahaas ayayna aad iyo aad u rabaan oo cayaartooy kale ay soo geli karaan ma jiro. Oo Rodriguez oo Real Madrid lacago badan ayuu ku noqon doonaa, ilaa 100 milyan. Taasna waxaan u malay doonaa Bayern Munich inaysan cayaartooydaas aysan keligiis aysan ka bixi karin. Marka waxay hadda u baahan yihiin cayaartooy systemka ay ku dheelaan aad iyo aad u anfacaya. Kooxaha inta badanoo waaweyn waxaan la soconnaa inay gataan cayaaryahanada geesaha ka dheelo oo geesaha ayay wax ka jibiyaan. Oo waxaan la soconnaa kooxda PSG inay haystaan cayaaryahana geesaha ka dheelo aad iyo aad u fiican, taasna ay keentay guulihii ay gaareen inay geesaha ay wax kasoo jibinayaan. City laftigeeda haddaan dib ugu noqono, xilligii City awoodda ay lahayd geesaha ayay wax ka jibi jirta oo Mahrez, Sterling, cayaartooy aad u fiican oo geesaha ka dheela, Sane joogay, cayaaryahana aad u fiican oo geesaha wax ka jibiyay ayaa joogay. Gabriel Jesuskan hadda joogo Arsenal laftigiisa geesaha ayaa la gey jiray oo number buuxa sagaalaad muusan ahayn. Marka kooxba kooxday ka weynta ama ka fiican tahay inta badan geesaha ayay ka cayaartaa. Oo Arsenal laftigeeda guulaha ay soo gaartay Bukayo Saka iyo Martinelli laftigooda sababay u ahaan iyo Trossard oo geesaha ka dheelo. Liverpool haddaan u leexana, laftigooda geesaha muhiim ayuu ugu ahay sanadkan oo Saalax dhinac ayuu saarnay, dhinaca kalena Gakpo iyo Diaz ayaa saarnay, taasoo inta badan geesaha ay kubada ka keenayeen oo number sagaalaad oo buuxa maysan haysan. Oo waxaan la soconaa Darwin Nunes in uu kubadaha inta badan loo soo dhigay inuu qaldayo. Marka taas ayaa waxay keenayso inta badan kooxaha waaweyn inay ku dagaalamaan cayaaryahano geesaha ka dheelo, khaasatan cayaaryahanada geesaha ka dheelo kuwooda ugu fiican ee geeska markay kasoo galaan kubadda si fiican uu soo dhigo oo la socda cayaartooyga dhexda jooga meesha uu joogo, way ka lacag badan yihiin kuwa kale oo kubadda iskaga soo rida ayagoona fiirin saaxiibkood meesha uu joogo. Taas ayaana waxay keenaysaa in cayaaryahanada geesaha ka dheelo ay kala lacag badan yihiin ama ay kala qiimo badan yihiin. Sababtaas ayaana keentay laftigeeda aan dhihi karaa Rashford inuu aado dhankaas iyo Barcelona, oo Barcelona waxaan la soconaa laftigooda geesaha inay wax ka baabi'iyaan oo geeso fiican aad iyo aad inay haystaan, oo Lamine Yamal ayaa dhinac joogo, dhinaca kalena Raphinha ayaa joogay. Sababtaas ayaa keenaysana Rashford oo number 9 ka dheeli, geesna ka dheeli karo, Inay qaataan, aad iyo aadna ay u raadiyaan. Real Madrid laftigeeda waa la soconaa, Vinicius Junior inuu dhinac ka socdo, dhinaca kalena Rodriguez inuu ka soco jiray ama Mbappe in geeska uu tegi jiray laftigeeda, taasna ay kooxaha ay kasoo weeraraan. Kooxda aanan ku dheelin cayaartooy geesaha wax kasoo gasho ka weerarto waa kooxda Manchester United oo Amorim oo wato keliya falsafada nimanka difaaca labada iyo saddexda geesaha inay wax ka weeraraan, taasna ay keentay inuu iska gado cayaaryahanadiisa geesaha ka dheelo. Laakiin inta badan kubadda oo modernka maanta adduunyada laga dheelo waxay ka socotaa geesaha ayay ka socotaa. Kooxba kooxday ka geesa fiican tahay ama dhinacahooda aad iyo aad uga fiican yihiin, waxaan qabaa inay ka taya fiican yihiin kana gool dhalin badan yihiin, sababtoo kubadaha geesaha ayay ka yimaadeen oo dhexda aad iyo aad ayay u buuxdaa. Oo xilliyadii hore waxaa jiri jiray number 10aad oo Zidane oo kale iyo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo nambarka 10aad ka dheelo oo goolal dhaliyo, sida Michel Platini oo Faransiiska ahay, Zicogii Brazilianka ahay, dad badan oo number. Laakiin hadda waxaa umalaysaa nambarkaas 10aad oo inta badan goolasha dhali jiray ama dhigi jiray inuu maanta adduunyada uu kasii dhammaanayo, taasna ay keenayso in geesaha la isticmaalo. Marka waxaan sugi doonaa usbuucan Diaz oo Bayern Munich aado iyo Alexander Isak oo dhankaas iyo Liverpool aado. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaas. Ilaa hadduu ka raali noqdana waxyaalihii kale kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan inala socodsiin doonaa.